Waxaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar soo gaadhay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee maamulka Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, waxaana kulan soo dhoweyna u qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Puntland.
Muhiim weyn bay noo tahay inaad noo timaadid. Waxaanu jecelahay inaanu dalka iyo waxa ka jira aanu la soconno, maadaama uu dalkayagii yahay. Dadka hawsha noo haya oo habeen iyo maalin usoo jeedana inaanu la kulanno aad iyo aad baan u jecellahay. Waxaanu haynaa quluub fiican, dad isjecel, isku xidhan, walaalo ah, qadiyadda dalkooda iyo diintoodu ay midaysay. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay horumarka fiican oo dowladda aad ka tirsan tahay ay qabatay. Runtii wax lagu farxo oo la bogaadiyo weeye.
Wasiirka oo kulanka ka hadlaya ayaa ka warbixiyey guud ahaan xaaladda ka jirta deegaanadii iyo waxyaabaha ay qabato wasaaraddiisa.
Farxad khaas bay ii tahay inaan la qaybsado runtii waqtigaan ayto aan soo maray, in la is arko dadka bulshada nafteeda la wargeliyo. Muxuu ahaa, waan ognahay dadka dibadda markay joogaan dhegtaa isaga wada taagan oo nafteeda war maxaa meesha ka jira. Marka qofkii imaada marka war ka duwan wixii meelaha la qoraya ama u hayaa horta ayada nafteeda iska jirtaa. Marka oo ku faraxsanahay martiqaadkan, sharaftaan iyo cizigan, Ilaahayna sharfaan leenahay, idinka ajarsiiya idinkana. Muxuu ahaa, idinkoo beri kolba maalin shaqa idin tahay oon dareemayaa. Marka alxamdulilah, dalka runtii xaaladiisa iyo siyaasadiisa waxyaalo badan, isbeddel badan baa jira, mar walbana runtii horu socod badan baa jiro. Gayiga Puntland runtii ahaan horumar badan waa ka socdaa. Siyaasadda Soomaaliya dhinac buu kala socdaa dhan walbo. Aniga haddaan ka hadlo, dee waxaan qaabilsanahay wasaaradda iska baaxad weyn wey dhanka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta waxay yidhaahdaan. Marka cadaaladda dadka xooga khalad bay u fahmaan oo dee maxkamadda inay hoos imaataa loo maleeyaa. Maxkamadda wasaaradda cadaaladda ma hoos imaato. Dee dastuur ahaan Puntland waxay u samaysan tahay saddex golo wey: golaha shacabka oo baarlamaanka ah, golaha xukuumadda iyo golaha garsoorka. Marka maxkamadda waa ka madax bannaan tahay golaha xukuumadda. Laakiin maxaan marka cadaaladda la qabtaa? Marka waxaan la qabtaa in la tababaro muxuu xukaamta, la tababaro, muxuu ahaa, la hormariyo arrimahooda, horumarintooda iyo dhanka muxuu ahaa siyaasadda inaan ku matalo. Marka maadaama ayaga siyaasiyiin ahayn, laakiin inaan fadhiyo golihii aan kala shaqeynayo sharci sameynta iyo dee muxuu xeerarka la sameynayana wasaaraddii la marsiinaya inay tahay arrimahaas ayta ka shaqeyso. Maadaama arrinta diintana ay muxuu ahaa aan qaabilsanahay, dee culummada inaan si dhow oo la shaqeeyo arrimaha diinta aan ka shaqeeyo, dee wixii xeer loo sameynayana aan xaqiijinayn in arrimaha diinta aysan ka hor imaanin iyo shareecada Islaamka. Taana dee waxay ku caddahay dastuurka Puntland qodob ka mid oo sheegaya dee wixii ka hor imaanaya shareecada Islaamka inaysan sharci ahayn. Marka dhanka waa dhanka muxuu ahaa dhaqan celinta waa xabsiyada weeye, muxuu ahaa oo aan la shaqeyno hoos imaada wasaaradda. Ilaa afar xabsi waaweyn baa dalka ku yaalo, ku kala yaalo Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Qardho. Kuwa hadda shaqeeya waa afartaasayto. Marka taqriiban u dhexeyso inta badanaa maxaabiista soo marto 800, 700, 500 in marba muxuu ah hasee tahay. Xilliga noogu badneed waxay dagaalkii Shabaab markaa la galnay March sanadkii hore oo ilaa 100 hal mar aan soo wada qaban ugu xirnay cadadda ugu badneed. Marka adiga dadka waxay u dhexeeyaan qof wax dilay, qof wax xaday, qof muxuu ahaa wax kufsaday, qof waalidkii ay soo xiran dhaqan xumo isaga soo xiran, dhaqan celis ay dhahaan oo leeyihiin hana loo haya kan waa kari waanay, marka waa kari waa iyo inuu naga tahriib aan ka baqaynaa. Iyo rag qaarkood naftooda waxaan hayna waaweyn oo reerkooda dhaqan waaye, kan baluud baan ka kari weynay, odayaalintay saaceen soo qabtaan. Marka dhan walba waad arkaysaa. Marka waxaad dareemaysaa xoogaho dee dhankii dhaqanka weli inuu shaqeynaya marka qaarkood, dee odayaashaas xil qaamaa ninkii la kari waaye meel lagu soo hagaajiye la heli karo. Laakiin muxuu ahaa xukuumadda wax badan bay runtii qabatay, ha ahaadaan dhismooyin fara badan ee soo kordhisay, muxuu ahaa kabayaal dhaqaale ee soo kordhisay. Laakiin de waxaan dhaqsi waxba ma dhalayaan haddaan laga shaqaysiin. Waana waxyaalahan hadda aan ku duro dee diaspora haddaan imaado, idinka su'aalo baadna weydiisaan dadka dibadaha jooge, dee waddan goorma maalgashanaysaan, eelaboorro la dhisaya, diyaarado u baahan, diyaarada imaamaya, diyaaradaha ma keensataan weli? Marka marti waxaa loo yahay diyaarado kaloo meelo kale ka boodayo wixii badan. Marka waxyaalaha sababaya inay weli hagaagin, ayadoo dee eelaboor caalami fiican aa leedahay, inaysan weli hagaagin muxuu ahaa route-kii la marayay ayaa sababayso. Taana runtii waxaan qabaa insha Allah kol baa laga bixi doonaa, dadaalkii socda waana gaari, maalinba qayb baa la gaaraa.
Kii Garowe waa tii la furay, Gaalkacyo la bilaabay dhawaan dhismihiisa. Marka waa waxyaalo soo kordha, waa loo baahan yahay runtii, waxay dakhliga kor u qaadayaan. Kolba hadda olole waxaa jira Soomaaliya Airlines dib loo soo celinaya, dee Elboras isticmaalaysaa in lasoo celinayo muxuu ahaa barnaamijka hawada, dee qayb ka badan lasoo wareejiyo, inta kale sanadka inta ka dhiman dhamaystiri doono. Taana qayb runtii ay ka noqon doonto waxqabadka inaan baashi laga maamulan jiray muxuu ahaa ICAO iyo Montreal iyo Nairobi laga maamuli jiray in dhaqaalaha waddan kusoo noqdo. Marka waana jirtaa isbedelo runtii badan. Xukuumaddan han badan baa laga qabaa muxuu ahaa cusub federaalka han badan. Marka si guud ahaan han badan waa jiraa. Dee caalamkan uu soo wada fiirinaya maanta Soomaaliya weligeed waa la hunguriyeynayay, haddana waa kasii daran tahay oo wixii interest fara badan baa jiro, interest groupkan aad buu badan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay aqliga iyo maskaxda inay ka imaato ummadda Soomaaliyeed. Haddii taa aan garan waano muxuu ahaa kuma guuleysanin inaan soo celino runtii horumarkii iyo dadaalka reer. Marka maskaxda aqliga hadduu shaqeeyo, wax badan baa noo shaqeynayo oo runtii dadka ayaga isku kalsoonaa wax badan ay samaystaan, wax badan ayaga ka imaato. Laakiin dalkii maalgashi u baahan yahay, waa la imaan karaa. Puntland runtii maanta waa meesha ugu amni badan. Nacam, iska jiraan xoogaha imtixaanaad yaryar sida Shabaab buuraha kuu saaran, Daacish buuro kala saaran, laakiin waa wax laga guuleysan karo, iska dhammaanayo oo waa iska soo afjarmi doonaan. Oo hadda sababtoo ah meelo badan baa laga soo afjaraya dagaalka, meelo badan buu pressureka uga socdaa, waa soo wiiqanayaan. Intaas maalinba dad baa koox baa soo dhiibaysan yar, markay ku daalaan buuraha ishayn waayaan, waxaa waaye dee nolosha laguma noolaan karo. Marba in baa soo dhuumato, war magangelyahana la siiyo, wax walbana waa sheegaynaa wixiina laga rabo. Marka taana way jirtaa. Marka runtii waxyaalahaas fara badan way jirtaa.